Duldhigay hablihii ay qabeen oo ay waxaan ku wada gowraceen oo ay wada toogteen inamadii hooyooyinkood. Waxa maanta taa keenay waa dadkani soo dhawaysanay ee nidhi waa ehel iyo waa gacal. Ehel maaha, gacal maaha, ha layska dheereeyo reerka. Intii nabadda inala ogol ee ina ogolo wanaaggeena ogolla ha la soo dhaweeyo, iyaynaan sidooda noqonin. Intii aan ina ogolayna maanta maleeshiyadaasi hoosta ku wata ee maafiyada hoosta ku watana in la dabar tiro dowladdaydaan ka codsanaya. Geesi nin ah ma aha mid keliye, 100 nin buu u dhibmaa. Faysal magac lama wadaago, laakiin qabiil lama wadaago, laakiin waa dhiigaygii. Isaaq kelmaddaad tidhaahdeen baan wadaagnaa. Habar Jeclana haddaad daandaansateen, walle maanta hoggiinii biyo idinku soo galeen, wax kale idima odhanaye, hoggiinii ayaa biyaday ku soo galeen baa kuhi. Kuna maati yaryar oo maxaasa oo 2 jir ah oon garanaynin Ilaahay abuurtay, oon garanaynin bili aadan, oon kala garanaynin ka u nacab iyo ka u xun ayay midi u quureen. Waa forbiyuud, caalamkana waa madnuuc waxyaabahay sameeyeen. Yacni waa waxyaabahan ku leeyahay waa maafiyo ee maaha xitaa jabhad ma aha. Ninkase geesiga ah ee haystaan ee Faysal uma qalmo in la qootqootay, uma qalmo in la gujgujiyo, uma qalmo in la jiijiido. Maatidii iyo carruurtii dadkay qabteen qaar bay xiniyaha ka jarayaan oy soo dhigeen sidii neefka intay deldeleen, oo ilmo yaroo 15 jira iyagoo xiniyahoogii faraha kula sii jira intay deldeleen ay soo jar ayay soo dhigeen. Ogaada, waa laydinkula xisaabtamaya, wallaahi baan la iskaga hadhaynin. Gaadho Dhulbahantow iyo Garaadlaawow, hadday xagtini gaadho, wallaahi iyadoo aan cidi idii iman ayaa barta taagan tihiin, xabad xabad laydinku siibaya, inta hadhayna kuwa maxaabista ku jira loo laynaya. Dhagaay fura, dhagaa la furo, maanaan maqlayn yaanay dhacin. Gaadho Dhulbahantow iyo Garaadlaawow, hadday xagtini gaadho, wallaahi iyadoo aan cidi idii iman ayaa barta taagan tihiin, xabad xabad laydinku siibaya, inta hadhayna kuwa maxaabista ku jira loo laynaya. Dhagaay fura, dhagaa la furo, maanaan maqlayn yaanay dhacin.
Daawadayaal, khadka telefishinka Horyaal waxaa si toosa ugu jirta Amaal Xasan oo ah guddoomiyaha haween Somaliland ah oo ku nool dalka Sweden oo ka shaqeeya qarnimada Somaliland. Amaal, saad u aragta xaaladda guud ee Somaliland wakhtigan ay ku jirto, iyadoo ciidamada qaranka Somalilandna dhowaan xaaladda Laascaanood kaga dhacday iyo arrimaha badan ee ka jira guud ahaan Somaliland?
Walaalo, aad baan kuu salaamayaa. Horta marka hore adiga iyo baxda TV-ga dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa, khaasatan adiga aad baan kuu salaamayaa. Ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, jiida hore kuwa jooga iyo kuwa waddanka jooga iyo dalka iyo saddexda xusbi qaran ee maanta gacmaha isqabsaday, yacni intaba waan salaamayaa iyo ummadeyda Somaliland. Walaal, wallahi xaaladda dalka maanta saddex qaybood amba afar qayboodba waan ka dhigi karaa. Marka hore waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mudane Cabdiraxmaan iyo Faysal Cali Waraabe, saddexdiinuba waa mahadsantihiin. Waataynu isku naqaanay maalinta tan oo kala timaado inaad garbaha isqabsataan, cadowguna uu ka naxo. Markii hore ciidankaygu tudhaalay wadeen iyo madaxdayduba, oo waxay islahaayeen dadkani waa dadkeenii, oo way tudhaalaynayeen. Dadkaa maanta ka cadhooday ninka iyagu iska dileen ee shalay ka dhacday fidmada mudaharaadkii dhacay ee ka hor dhacay, mudaharaadkii ka hor dhacay fidmada ay dhigeen, iyaga ayaa keenay dhibta, iyagaana ninka iska dilay. Maantana Somaliland dhibta iyo dhaawaca iyo dhiigga intaba iyagaa faraha u geliyey. Manay jecleen Somaliland 32 sano dhib iyo dhiig iyo dhaawac midna kama dhicin. Nabad bay ku seexanayeen, nabad bay kusoo toosayeen, walaaltinimay ogolaayeen dadka reer Somaliland. Marka labaad waxaan taabanayaa pointi ka yimi nimanka maafiyada. Anugu kuma tilmaamo xitaa jabhad ma idhaahdo, waa maafiya. Maafiyada u quuri weyday Somaliland nabadgelyadeedii.
Waayo kuwa aad u jeedaa, Amaaley, kuwaasi waa ayo? Bal u caddee dadka cidda aad ujeedid.
Waxaan u jeedaa nimanka garaadlaawayaasha ah ee waxaan ku garaadada waxaa lagu yaqaanay nabadeen iyo kala dambeyn iyo nidaam iyo inay dadkooda dhiig ka qabtaan oo ay dhiigga ka hor joogaan dadkooda.
Laakiin lama arag garaadlaawe garaad bay ku sheegeen. Wax garaadadu waxaa loo yaqaanay inuu nabadda ka taliyo uu aanu ka talinin colaad. Garaadlaawe yidhi gala dagaalka iyo garaadlaawe ku raacay iyo garaadlawaayaal iyo dadaan caqli lahayn oo sidii qoonkii la rogi jiray ee la odhan jiray waa la rogayaa oo kale dadkoodii u isticmaalay, dadkoodina caqli ay yeelan waayeen oy odhan waayeen maanta waddan nabadan joognaa, balaayo daba la qabta ma leh ee hor la qabtay leedahay odhan waayey, ee odhan waayey waynu xalinaynaa waxaan Somaliland ka doonayno. Waar garaadlaawayaashaan ka hadlayaa labada halkaa fadhiya maanta, waxaan ku idhi qaylinaya ee markay maqleen higilka oo keliya hadal may maqlin ee Somaliland may hadal, ma hadasho mana qusasho, mar bay hadashaa, markay hadashana waa la yaqaanaa. Maanta garaadlaawa wuxuu dhigay uu bartaa istaajiyey kuwiisii markuu cunay inuu kuwayagiina ku darsado. Uma dul qaadan karno, uma dul qaadan karno haddaan reer Somaliland nahay, mana eegan karno garaadlaawo. Laakiin waxaan leeyahay maanta waad qoslaysaa, barrisaya kula qaraaraan. Waxaanan leeyahay maatida aad gowracdeen, ilmaha yare laba jirka ah eed midida u quudheen, annaguna kuwiinii xarago ayaan ku haynaa. Laba jirada aan ahayn ee 15 jirada ahaa, ee 20 jirada lahaa, ee 30-ka ilaa 50-ka lahaa, jeelashay ku jiraano si qurux badan baanu haynaa. Ee waxaan ku khaladeen aan si fiican usoo qabanay. Idinkuna maati yaryar oo maxaasa oo laba jir ah oon garanaynin Ilaahay abuurtay, oon garanaynin bili aadan, oon kala garanaynin ka u nacab iyo ka u xun ayay midi u quureen. Waa forbiyuud, caalamkana waa madnuuc waxyaabahay sameeyeen. Yacni waa waxyaabahan ku leeyahay waa maafiyo ee maaha xitaa jabhad ma aha inaan ka jawaabo. Laakiin horta waxaan ku soconayaa maatida, adigoo iga raaliya. Waxaan ku soconayaa maatida laba jirka leh, hooyada shanta carruura la duldhigay, hablihii ay qabeen oo ay waxaan ku wada gowraceen oo ay wada toogteen inamadii hooyooyinkood. Waxa maanta taa keenay waa dadkani soo dhawaysanay ee nidhi waa ehel iyo waa gacal. Ehel maaha, gacal maaha, ha layska dheereeyo reerka. Intii nabadda inala ogol ee ina ogolo wanaaggeena ogolla ha la soo dhaweeyo, iyaynaan sidooda noqonin. Intii aan ina ogolayna maanta maleeshiyadaasi hoosta ku wata ee maafiyada hoosta ku watana in la dabar tiro dowladdaydaan ka codsanaya, oo madaxweynahaygaan ka codsanaya, oo shacabkaygaan ka codsanaya inaan la fadhiyin oo fadhiga laga kaco, waxay yihiin la tuso. Maanta shalay waxay yidhahaan talla ayaa daarooday, kii Gaarisa joogay iyo kii Etoobiya joogay iyo kii Xamar joogay intuba way, iyo kii maamul goboleedka Puntland joogay intuba way isugu yimaadeen. Waxaa wadaana ma aha cid kale, yaana isqarinin, yaana indhaha caalamka iska soo qarinin. Anigu cid kale ku sheegi maayo inay la hadlaan oy dadka ka qabtaan. Hadday madaxda Soomaaliya leedahay kuma jirno dagaalkan, inay ka qabtaan oy naga qabsadaan ka baraha bulshada ku jira ee la leeyahay Cabdilaahi Balwaani waa nin Hawiye ah, waa ninka waxaan ku yidhi talo calanka, waa ninka waxaan ku yidhi maxay haytay sameeye maafiyada taageera, waa ninka waxaan ku maanta halkaa gaadhsiiyey dagaalka ee yidhi haysdhiibina. Nimankani waxay meel sokay ahayd sheekadoodu, laakiin nimanka kusoo hoos gabaday America ku nool yihiin, Aasiya ku nool yihiin, Africa ku nool yihiin, Yurub bay ku nool yihiin. Qaran jiidda hore lagu hayo ee waxaan ku yidhi maanta difaaca naga hayay ee cadaawaha maanta ilmaha laba jirkaa gowracay ka hortaagnaa ee dhaafi waayey laba jir ay gacanta ku dhigeen. Si kale gacanta ugumay dhigin, si kale Gooja Cadde umay soo gelin, Gooja Caddana may qabsanine. Ciidanku isagaa markiisii horeba ka sii baxayey oo bartilmaameed bay Gooja Cadde noqotay. Ciidanna nin caqli leh, hadday caqli leeyihin dadka baraha bulshada wareejinaya beenta iskula wareegaya, hadday caqli leeyihiin ciidanna ma fadhiyo. Waa haddii caqli la leeyahay, ciidanna ma fadhiyo meel bartilmaameed noqotay oo caddaankii wadanadan ku nool nahay ya ay yaqaanaan. Ciidanna ma fadhiyayo meel bartilmaameed ah. Ayagaa ka guuray, iskoodna uga guurayey. Sanna waxa kuwa laga faa'iidaystay, waxaa la maadaamay guurayaan goyda ku jiraan ka faa'iidaysta. Afar inanoo yar inta aanay nimankaasi soo gelinna may ahayn meeshu meel walaaqan, meel saxan bay ahayd. Waa kuwii barka qaadi, waa 8 bilood bay dul fadhiyeeni. Nin 8 bilood ku dul fadhiyey oo koob ka soo jari weyday waxa halkaa ka intaa yar. Markaa waxaan leeyahay gobtu way liicdaa, laakiin guntu way jabtaa. Taasaan leeyahay. Taana ninkase geesiga ah ee haystaan ee Faysal Uma qalmo in la qootqootay, uma qalmo in la gujgujiyo, uma qalmo in la jiijiido. Maatidii iyo carruurtii dadkay qabteen qaar bay xiniyaha ka jarayaan oy soo dhigeen sidii neefka inta deldeleen, oo ilmo yaroo 15 jira iyagoo xiniyahoogii faraha kula sii jira intay deldeleen ay soo jar ayay soo dhigeen. Ogaada, waa laydinkula xisaabtamayaa. Wallaahi baan la iskaga hadhaynin nimanka sidaa loo gelayo. Waa xisaabtaala beenta ay baraha bulshada soo mariyeen iyagoo maxaabiis badan haynin, ay yidhaahdeen 250 baan soo gelinayna. Dowladda Somaliland waxaan kula talinayaa ilamaa ay 250-ka beentay soo geliyeen ay keenaan iyo 40-ka dhaawaca ah, inaan nin xabsi laga sii daynin, hadduu ka Burco noqdo iyo hadduu ka Berbera noqdo iyo hadduu ka Hargeysa noqdoba. Waa in laga tirsadaa 210-ka ay sheegeen ay midiyaha soo geliyeen iyo 40-ka dhaawacaba waa inay badada keenaan. Maalinta maxaabiista la isweydaarsanaya weeyaan ay gaadho ninka ay haystaan maanta magayo maatida aan kasoo waxa maxaabiistaan kasoo qabanay meel baan dhignay, maati baan kasoo qabanay la khalday iyo dad la khalday, shacab la khaldaan kasoo qaadnay. Ma xumayno, ma gugujino, qasab ku hadal ma nidhaahno, feer kuma dhufano. Ma fahantay? Ma geeyo Faysal in feer lagu dhufto, laakiin waa geesinin, geesi nin ah ma aha midh keliye, 100 nin buu u dhibmaa Faysal. Magac lama wadaago, laakiin qabiil lama wadaago, laakiin waa dhiigaygii Isaaq. Kelmaddaad tidhaahdeen baan wadaagnaa. Habar Jeclana haddaad daandaansateen, walle maanta hoggiinii biyaydi kusoo galeen, wax kale idima odhanaye, hoggiinii ayaa biyayday kusoo galeen baan kuuri. Haddaan dadku dib baa loo wada eegi, faani mayno, hadlina mayno, laakiin ninkaa haddii xagtin la gaadhsiiyo xagtin, waxaan sheegaya kuwa jeelasha ka buuxa, wallaahi inaan mid ahayn oonu laba ahayn oo saddex ahayn, intay hayaanba wallaahi maanta waa la istaajinayaa baan kuuri, tiirkaa la istaajinayaa, way haraysaa. Tii aidh aidh baad maanta wadaane, waa laydinla gurinayaa. Waa Daarood baan ka hadlaya, tii aidh aidh bay wadaan se waa lala gurinayaa maanta. Hadday xagtin gaadhsiiyaan dhaawac, dadka dhaawacay hayaan, carruurtay hayaanay qabteen, maatiday qabteen, afkooda intay ka yidhaahdeen hadday tiradaa dhammaystiri waayaan, wallaahi waa lagula xisaabtamayaa. Inta soo hadha intay keenaan, inta ka soo hadha tiirkaa la istaajinaya. Naxdin dambe iyo naxariis dambe may jirin, tallaaya Isaaqayna may dhicin. Ma fahanti? Ma la hadal shacabka. Waxaan ku madaxweynaha hayay, ma waxaan ku idhi maxay tahay ciidanka qaranka madaxweynaha hayay oo lahaa waa maatidiinii. Wuxuu u tudhanayay dalkiisa iyo dadkiisa iyo kuwa dowladda kula jira ee la qabiil ah iyo kuwa la dagaalamaya ee magaca Dhulbahante la wadaaga, intaba waanu eegaynay. Waa la xishoonayey, waa la diidanaa markay tallaayaa Daarooday lahaayeen in la yidhaahdo tallaaya Isaaqe, laakiin cid tallaaya loo yidhaahdaba meesha may joogin. Laakiin intii soo duushay iyo intii timiba waa la isbaranaya, waana la is arki doonaa, lamana faanayo. Ninkaa xagtin ha gaadhaan leeyahay, gaadho Dhulbahantow iyo Garaadlaawow. Hadday xagtini gaadho, wallaahi iyadoo aan cidi idii iman ayaa barta taagan tihiin, xabad xabad laydinku siibaya, inta hadhayna kuwa maxaabista ku jira loo laynaya. Dhagaay fura, dhagaa alla furo, maanaan maqlayn, yaanay dhacin, yaanay dhicin, maanaan maqlayn. Haddii qof damboo la gugujinayo oo baraha bulshada lasoo dhigo maxbuus, baraha bulshada haddii lasoo dhigo la gugujinayo oo la weeraro, la dhabarjabiyey, oo waxaan ku idhi maxay ahatay ciidanka cidimay mari jirine, waxaan ku idhi lagu sameeyey afgembi, ya qaar isaga dhigay nasteex afgembi ku sameeyeen oo ciidankiyo guuraya la kulmeen, ya waxba may qaadan, manay guulaysan, goobtuna way leecdaa, maba jabta baan leeyahay. Garaadlaawo waxaan ku leeyahay xisaabta maanta ku darso inamada deldelayso, berri ka maalin lagugula xisaabtamayo. Adaa inamadaada laaya yidhi, laakiin anagu maanaan layn carruurtaada laaya, adaa yidhi dadkoo xabado usoo dhiibay. Ku darso tirada. Haddaanu nahay qurba joogta reer Somaliland, weliba gruubkayga afkaysa anigoo ku hadlaaya, waxaan tacsi tiiraanya leh u diraya dadkayga reer Somaliland meel kastay joogaan daafaha dunida. Ilaahay samriye iman haynaga siiyo intii halkaa afgembiga ku dhacay ee la gaaday. Gaadmo maaha dagaal ee la gaaday. Waxaan ku yidhi Ilaahay samriye ee ku dhimatay halkaa, Ilaahay samriye iman haynaga siiyo, jannatu firdowsana Allaha ka waraabiyo, hooyadii dhashayna samriye iiman Allaha ka siiyo, bedel khayr qabana Allaha ugu soo bedelo.
Inteena kale waxaan ku dhaawacaana Ilaahay haynoo bakti afuufo. Kuway hayaana nabadgelyo hadday ku hayn waayaan, laysaga tegi maayo, laysaga tegi maayo. Shacabkaygow, ku seexda oo ku soo toosa. Dalku Somaliland Rabbi buu leeyahay, ragna way ka dhasheen. Ha u baqanina, ha u baqanina, hana walaacina.